6 sano oo aan inkastaan protect ahayn oo maxamiyad ahayn oo horumarka inakayna loo ogolaa, waxbarashadayna loo ogolaa, dhakhaatiirta wadooyinkayna loo dhisi jiray, yacni wax naloo ogolaa. Haddana waxay ahayd xilli aanan maamulkeena full u haysan, yani dhammaystiran aan u haysan, oo aan maamulkeena gacantaad cid kale nala maamuleysay. Waxaa jiray, waan lahayn cid kasta maayaraan leh, kahor baan lahayn dee oo ku xusayin buugaga intaanu Ingiriisku iman inaan ahayn magaalo kamida magaalooyinka Yurub ku yaala, oo de already buugga 10 jeer baa inii shiday oo inigaa sheekeysay Somaliland ahayd intaanu iman Ingiriisku. Haddana hadda markuu yimaaday waxaan ahayn dad waxbarashadeedu dee waad aragtay dadkeenii hore inta waxbaratay, hadday tahay Maama Adno today joogta oo maanta joogta waxbarashadeeda oo sida ugu hadlaysa af Britishka aad arkaysaan inay iskuulada ay high classka ah ay kasoo bartaan boqortooyadu. Xitaa kuwa dhalinyarada imika ku dhalatay Ingiriiska xore ooy waxay ku hadlaysaa, dee waxay ku hadlaysaa dadka annaga waxaan nahaa raahiyiinta, dadka sarsare high classka ah baa ku hadla luqadii ku hadlaysay Maama Adna. So inaka waxayna loo ogolaa waxbarasho, horumar, nabad, waa naloo kala garnaqi jiray, dowlad baa ka jirtay, system baa ka jiray, wax kasta ka jiray. Ha yeeshee haddana waxay ahayd xilli oo aan ku jirnay dadkeenu kala qaybsaneen, qaar diidsanaayeen, ay u arkayeen gaal dhulkeena jooga, qaar u arkayeen gumaysto u arkayeen, qaarba nooc u arkayeen baan ku jirnay. Marka 26-ku waxay ahayd waxaan kaa takhalusnay 76 sano oo ay aan u arkaynay ama ay protect a ahaatan, wax jeclayna markasta magaceeda lagu sheego inay maxmiyad ahayn, haddana waxaa loo arkayay inay colony ahayd oo gumaysto ahayd aan iska kicinay ama inaga tegay ama xaqeeni inaku ismaamulnay inay siiyey gacanta inaga siiyey ayay ahayd. 76 sano oo dhaqan kala duwan, inkastaa wax badan oo dhaqankeena laga bedelin oo ay ahayd xitaa caruurahooda aanay inakan xitaa inagu dhex milmin oo aanay wadamada xitaa inagu waxaan dadka kaa duwaneyn. Intuu Ingiriisku joogay lama ogolayn inay dad kale inagu dhex milmaan. Sidee yacni? Hindi badan kumaad arkaysaan wadankeena. Way waxaad isweydiinaysaa, waxaad odhanaysaa, way bad sidaa u leedahay malaakay Hindida, Keniyaadka iminka Kenya Ingiriiska haystay, haddana Isaaq badan baad ku arkaysaa, Isaaqa iyo Hindi badan baad ku arkaysaa Kenya. Waay waa la qaadi jiray, waa la gey jiray, laakiin adiga inta Kenyaad la soo qaado wadankaaga lama keeni jirin. Horta nuqdadaa iga qoraa. Wadankaaga Ingiriisku wuxuu xukumi jiray, Ingiriisku wuxuu xukumi jiray Egypt, Sudan, sidaa markaad usoo socotid wuxuu xukumi jiray Kenya, Uganda, Kenya. Markuu ilaa Ra'si Raja Saalix buu xukumi jiray, Hindiyu xukumi jiray, Dariiqa Xariiri oo dhan buu gacanta ku haystay, inaku ay una haystay. Intaasoo wadan qura wadamadoo dhan wuxuu sameyn jiray isdhexgal bulsho. Hindiya ayuu gey jiray Afrikaan, Isaaq badan gey jiray, Somalilander badan gey jiray, aan oran Isaaqe, sidaas leeg Uganda, Kenya. Laakiin inaka maya, ma arkaynin wadamadu haystay, hadday Suudaan yihiin oo Carab yihiin, hadday Egyptian yihiin, hadday yihiin Kenyaan, hadday yihiin, muu keeni jirin wadan Hindiyaan hadday yihiin, wadankeena lagama heli jirin, maca isaga ayaana ku tarmi jirin. Inaku xitaa sida slave ahaan Afrikaanka kale waad arkaysaan, slave ahaan baa loola tacaamuli jiray. Inaka xitaa tan Soomaaliya, Italian iyada maalin garan ka sheekeynaya. Inaku waxaan haysanay dadka caynkaasaan ahayn xilligii ay adduunku kululaa, ay kululaa. Marka waxaan ka wadaa adduunku uu ahaa dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee ku xusan taariikhaha buugaga caalamiga ah. Marka dadkeena caynkaa ahaa ee sidaa loo ilaalinayay, ee xitaa ciriqooda inaan cirqi kale ku darsman la ilaalinayay, ee ahaa dadka saafiga ah, haddana waxaan tabanaynay inaan qaadano inaga tago Ingiriiskanu inaga tago. Soomaaliya markii loo tegay, Bakistaanida laga helayay, Burtuqiiska laga helayay, qolooyinka kalea laga helayay, qoladan yidhahdaan Soomaali Bantu oo ahaa Afrikaanka kaloo lagu soo daraya baa laga helayay, wax kasta waa laga helayay. Laakiin inaka ciriqeenu saafi buu ahaa. Qabiilada isla degta, hadday yihiin Gudabiirsi, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin Samaroon, waxaan ka wadaa Dhulbahante iyo Harti adigu, hadday yihiin Gabooye, dadkii meeshaa deganaa qura deganaa. Laakiin cirqi la bedelay ama dad kaloo dad lagu soo daray maan ahayn. Inaku dad waxaa inoogu dhawaa Yemen.
Yemenna haa, waan isla weydaara jirnay dhaqan ahaan. Markeenii hore ayaaban isdhexgeli jirnay Yementa cuntadeedoo kale, macawisaha. Waxaa jira inaan iminka taariikhda ka sheekaysa aan anigu ku aqbalin taariikhdaas oo ay tiraahda Soomaalidu sidan hore umay labisan jirin. Horta Somalilanderka, khaasatan Somalilanderku, marba waxay la tacaamuli jireen habka la jaan qaadi jireen caalamku siduu yahay. Marbaa jirta aan xiro jirnay dharkii Cuthmaaniyiintu xiro jireen, oo intaan xirano khamiiska dheer aan xirano kan ayaan cimaamadii qudradda xiro jirnay. Marbaa jirta aan xiro jirnay go-a shaalka ah sida xujaajka oo kale ahaa, oo dee taas weligeedba way dhici jirtay iyadu. Markaa dawaarka lahaysan waxay ahayd duruq albidaa'iya inaad xiratid go' cad, go-na huwatid. Laakiin waxaa jira mar aan macawista bilownay. Macawista yaa dhaqan u lahaa? Hindiya iyo waxaa leh Yemeniyo ayaad arkaysaa, waayo xilligaasaadan dhaqan. Waxaa jira xilli aan shaarkay suwaalka baranay oo today baa tahay. Marka maaha ina la yidhaahdo oo awowgay waxaasu xiro jiray. Markay yidhahdaan Somalilanderku awowgay aniga waxaasu xiro jiray, qaar ku qoslayo leh oo awowgaa miyaanu Soomaali ahayn? Soomaaligu waxan bay xiro jireen. No, Soomaalidu anagu waxaan ahayn, haddaad idinku ahaydeen bidaa'iyiin sida qaabaadkaas, qaabaadka waaweyn ee iminka dhaqanka laga bedelay oo kale, haddaad ahaydeen dad bidaa'iyiin oo kooban, annaga waxaan ahayn dad xadaarad lahaa oo Baabilmandam iyo Khaliija Cadan ama Khaliija Berberayo oo taariikhii kale inay soo gaareen, hadday tahay taariikhdii Rumaanta magaciisii markaa nala odhan jiray Berber, Ruumka iyo Alqiriiqiyiinta iyona soo gaareen. Marka waxaan leeyahay Somaliland taariikhdeeda caynkaasa waxay ahayd markii marka 26-kan usoo noqonaya. 26-ku waxay ahayd maalin aada u farxad badan. 76 sano aan gumaysta waxaan u arkaynay ama aan u arkaynay maxmiyad ay naga kacaan oo inaka inoogu dhiibaan maamulkeeni ama furaheena gacanta. 26-ka waxay ahayd waxay gabayada la tiriyey, taariikhda xusan ee iminka Soomaaliba isticmaasho ay doonaysa inay ku qaataan. Soomaalidu taariikh ma aqaani, taariikhdooda waxa baabiya, I don't know, ma garanay Soomaalida waxa baabiya. Hadday taariikhda Ifa tahay, Adal tahay, Herer tahay, Somaliland tahay, xilligii British xitaa taan ka qaadanay waa inaka. Iminka haddaad weydiisad iminka waxay leeyihiin kulligood waan u dabaaldeganaa 26-ka. Waay ha u dabaadegtida, maadaa leh? Maya. Taadii meeday? Ma garanayo. Tii kale meeday? Ma garanayo. I don't know why ayay imam taariikhdan waxa weeyaan taariikh inakuna u baahannahay inaanan dayicin oo ina lagu dabaaldego 26-ka Juun, loo soo banaanbaxo, sidii hore si ka duwan loo xuso. Sax, 18-ka May waxay u dhigmanaysaa 30 sano ciriiri kusoo jirnay, afduub kusoo jirnay, dad badan inaga dhinteen. Labada tii Ingiriiska ee 76 sano ahayd tanbaa ka xanuun kulul haddaa la eego. Haddana ha yeeshee tana waxay ahayd xilli aan xitaa aan dee aan waxayni la soo noqonay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, soo qoqobsada, soo qaqabsada. Addis Ababa markay tagaan waxaan isweydiinaynaa sidaa loo soo dhiibaya, sidaa loo soo dhaweynaya. Tii hore surprise bay ahayd, waa laga sii horeeyey. Wasiirka arrimaha gudahana wuu yimaaday, waad ogtiin Siciid Kayd isagaa baa waday wafdigii maala socday. Horta ilaa wallahi ninkaas, ninka wasiirka qura aan anigu isleeyahay wuxuu helayaa bilo dahaba oo taariikhdu xusaysaa oo guulahaasoo dhan Muuse kasoo helaya maanta ku xusan waa ninkaas. Ninkaas Ilaahay ajarkiisa ha badiyo. Anigu jeclay qofka shaqsiga ee wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado shaqadiisa kasoo baxa. Shaqadiisii uu kasoo baxa, wuu joogay imika markuu joogay Congresska Mareykanka wafdigii ka yimaaday. Marka waxaan leeyahay bal waan eegi doonaa falanqada ugu horeysa ayaan falaqayn doonaa. Sidaad u arki doontaa madaxweynaha? Ma tviyadii caalamka oo kale iman doona? Ma falaqan kalen geli doona? Ma sidii bishii koobaad koodeedii buu noqon doonaa? Bal sidaad u aragtaan oo loo arkaa, insha Allahu tacaala. Anu waxaan isleeyahay wax qurux badan baa halkaa ka dhalanaya oo aada u farxad badan. Beri waan eegaynaa caalamada iyo sida loo soo dhaweeyo, habkay noqonayso, waxa kasoo baxaya. Laakiin 26-ka ma noqonayso xilligii la saxeexaya baan maqlay MOU-ga. Waxay noqonaysaa heshiiska qeybtiisii labaad laga yaaba in la sameeyo, laakiin waxaan maqlay 7da bisha toddobaad insha Allah. Markaa taasaan eegeynaa insha Allah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowdinada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alif alif mabruuk baan horta waxaan leeyahay dhammaan reer Somalilander. Maxay ahayd tooy, waxaan idin rajeynayaa wax qurux badan. Ibni aadamkuna waxaa la dhahay, maxay ahayd tooy, waxaad niyadda geliso waxa marka ina acmaaluhaa biniya, waxa weeya waxa qofka bini aadamka uu niyadda geliyo wuxuu jeclaysto weeyaan.
Niyadda geliso waxa marka
Markaa kale niyadda in khayr la geliyo aad bay u qurux badan tahay.
Qofkuna inuu Ilaahay mar kastaba wax wanaagsan ka rajeeya aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waxaan rajeynaynaa horta wax kheyr qaba, insha Allah, Ilaahay idankiis. Somaliland Ilaahay waxaan ku baryayaa maalinka maalinkeeda farxad, bashbash, barwaaqo, ictiraaf kaasoo wirwiraya inuu Rabbi, maxay ahayd, ina gaarsiiyo. Anigu hal shay baan ku yara tuurnaya. Waxaan rabaa anigu just keliya inaan rabo, dad badan waan sugi kari la'ay ban just waxaan rabaa, xataa ma rabo inaan hadlo, ma doonayo qofka inaan ku dhahdo waxaya waxaa, inaan just indhahooda arko, ma fahmaysaa? Bal waxa ay dareemayaan keliya inaan arko iyo siday u jawaabi doonaan iyo reactionka ay bixin doonaan iyo just inaan Ilaahay ima dilo ana oon waqtigaa gaadhin. Ilaahay idankiis, isagaa Raxmaana oo kariimihi, khaatimada khayr Ilaahayna khaatimada ha nagu dilo, ma fahanteen? Marka waxaan rajaynaynaa waxsan. Talabaadee kalena waxaan leenahay waxaa maanta, maxay heetoy, dee in la filaaqeeyo Somalilandta, maxay heetay, maanta socotay ee cadceedu qaban kari weyday, ee waxaan kugu dhahay dad badan gidaarada madaxa la dhacayaan nafsiyan. Yacni ma ogtihiin ibni aadamku wuxuu ka samaysan yahay maskax, jidh iyo ruux ku jirta. Marka haddii qayb qayb ka mida saddexdaa midi xanuunsato, qaybaha kalena way xanuunstaan, ma socon karaan la-aantood. Iminka hadday nafta ku xanuunsato, jirkaaga iyo caqligaagu midna si fiican uma shaqayn karo. Haddii ay caqliyan haddii dhibaata kaa gaadho, maskaxda inay shaqaynta shaqaynayso amaba, maxay heetoy, signaalka isku diraysa haddaanu shaqaynayn, qayb jirkuna ma shaqayn doono, ruuxduna way la xanuunsataa. Marka dadka anigu ma jeclo dadka in la aflagaadeeyo, laakiin dad badan oo sushi yani nafsiyan ahaan u dhiban baa jira. Ilaahayna ha caafiyo. Dhibkaa keliya xanuunkaa hayaana keliya uu yahay Somaliland. Marka inakana waxaan rajaynaynaa reer Somaliland ow shaydaanka inaad iska naartaan, gamcaha isqabsataan. Maalinkay ugu wacan tahay, ugu quruxda badan tahay, dad bay farxadiinu murugadooda tahay. Marka dee farxadda ha iska ciideynina, ciidoo wada ciidoo wada noolaadaan idin leeyahay. Dee insha Allah filaaqada dambe aad soo dhigaysaan ka filaaqeyna baarlamaanka waxaadna waan ku soconaya. Marka hore intaasaan kusoo gebagabeynaya, waana idin ka baxay.
Aad iyo aad. May baarlamaanka si gaar oo ka duwan baan uga.